Waxaan dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyanayaa 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii gobollada waqooyi ay qaateen 26-dii Juun 1960-kii, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1-da Julaay 1960-kii. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd Kaana Siib Kana Saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooween. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weyneynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee Eebbe na haleelsiiyey oona tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno 60 guurada sanadkii lasoo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno oo 60 guuradan ay ka weynaato kuwii hore, bacdamaa aan 60 jirsannay. Laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo isu socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeenna xitaa socodka yareeyey, wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaan dareensanahay qiimaha weyn ee madax bannaanida iyo yagleelidda qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido. Waxaa la soo maray halgan dheer Oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhallinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Labadaas urur waxay lahaayeen xiriir adag, waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd, sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo. Waxaa uga horreeya daacadnimo, siday sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Intaas ayay ahayd wixii keenay midnimada maanta iyo gobonnimada aan ku naaloonayno. Kuwii naga horreeyey oo aan ku sheegnay SYL iyo SNL waxay nooga tageen dhaxal. Su-aashu waxay tahay, maxaan annagu uga tegaynaa kuwa hadda jooga? Waa ognahay waxay nooga tageen inay ahayd inaan Soomaaliya ay xor noqotay, inaan midownay, inaan yeelanay dowlad. Midnimadu macnaheedu waa xoog, xooggaasna aan ku istaagnay, dadkeennii ay ku heleen, maxaanku idhaahdaa, adeeggii bulshada, dhallinyaradeenii ay heleen iskuul lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, in la dhiso amnigii iyo dowladnimadeennii iyo ciidankeenni la dhiso. Kadibna markii annaga hawsheennii dhexdeenna aan dhammaynay, aan u tallaabnay inaan Afrika wax ka xoreyno oo cidda naga liidata aan kaalmayno, aan gargaarno. Maanta marka adduunka aad aaddo, cid walba kula hadasha waxay soo xasuustaan Soomaalidii hore iyo siday ahaayeen iyo sidaan Afrika u caawinnay yay mar walba kuu sheegaan, iyo sidii aan garab u siinay qolooyinkii markaas dowladihii aan gobonnimada gaarin. Waxaasoo dhan waxaan ku gaarnay waxay ahayd midnimo. Midnimaa waxay keentaa dowlad wanaag. Midnimaa waxay keentaa bulshadaada inay ka haqabeelaan adeegooda iyo wixii dowlad laga rabay. Annaga hadda xaggee yaan u soconnaa marka?
Sida la sheego, 60 sanaan jirnaa, 30 sano waa wada joognay, meel fiican bay wax noo maraayeen, inkastoo dhaliilo ay jireen, laakiin dalku waa ishaystay, dalku mid buu ahaa. Ummaddeennu waxay la tartamaysaa caalamka intiisa kale. Ma jirin kala qobqob, qabyaalad xoog leh ma jirin oo qofku uu ka hormariyo wadaniyadda iyo qarannimada ma jirin. Taas weeye waxa aan rabno inaan wax ka cabirana. Marka 30kii lasoo dhaafay waxaan sameynay wixii ka duwanaa wixii dhallinyaradaas ay sameeyeen Soomaaliyeed, oo ahaa in ay iska fogeeyaan wax alla wixii kala qaybin karaa, oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo gobolaysiga ay ku xigto. Taasna runtii 30kii sano ee lasoo dhaafay aan ka galnay adduunka meel aada iyo aad u hooseysa oo aan la sheegi karin oo ceeb leh aan ka galnay. Wax kasta aad fiiriso, haddii aad gasho Google-ka, haddii aad gasho YouTube-ka, meel walba aad gasho, meesha ugu hooseysa aan ka joogno adduunka. Annagoo cabiranayna, halbeegna ay noo tahay farqiga u dhexeeya markay ummaddu mid yihiin oo ay walaalo yihiin oo nidaam fiican iyo dowlad fiican ay haystaan, ay isku kalsoon yihiin, iyo marka ummadda ay kala irdhoobaan, ummaddu ay kala fogaadaan, ummaddu ay qabyaalad iyo qabiil ay noqoto hooygooda, markii gobolaysi uu noqdo, wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay. Waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ognahay. Waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka o dhan noo taalla. Maxaa yeelay, waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Etoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan. Waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar walba hoos lagu fiiriyo oo mar walba aad taakuleen iyo caawimaad aad weydiisato, adigoo ah hal dad oo walaalo ah, adigoo Ilaahay kheyraad badan ku siiyey, adigoo Ilaahay kaa dhigay dadka Soomaaliya lagu yaqaano oo shaksi shaksi markay tahay aan nahay dadka ugu quality fiican dhinac walbaba, laakiin marka ay noqoto maamul, markay noqoto wada shaqayn, markay noqoto dowladnimo, aan ka galno meesha ugu hooseysa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30ka cusub ummaddeennu maxay naga dhexlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay 30ka sano soo socda waxaan raadinaynaa midnimo. 30ka sano soo socda waa cashar, waa test annaga dadkeena madaxda ay ugu horeyso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed laga rabo inaan u dhaqaaqno midnimo, inaan raadinno. Waa bilownay inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac uu ku maqan yahay, waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Africa, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Africa? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno.
Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Africa waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale. Annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe. Waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Africa dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed is taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin, in maanta iyo wixii ka dambeeya loo baxo economic development, inaan horumarinno shacabkeenna, fakhriga inaan kala dagaalno, wax alla wixii conflict ahaa ama attention ahaa in la joojiyo oo aan ku beddelno isdilkii, hub aruursigii, inaan ku beddelno inaan beeraheena horumarsanno, baddeenna inaan horumarsanno. Annagaa ugu bad dheer Africa, iyaguna waxay u baahan yihiin wax baddeenna ka soo baxdo, iyaguna waxbay hayaan aan uga baahannahay. Tartankaasi ma geli karno annagoo kala qaybsan, ma geli karno. Mar walba waxaad ku jiraysaa meesha ugu hooseysa. Sidaas darteed, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay, meel fiicanna aan ku soo ogaanay, inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin Soomaali ah, waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga, muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Waa arkaa geesinimadeeda, kartideeda waa leeyahay, waana bilaabay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan xoojinno hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan ka shaqeynay dowlad wanaag oo ah marka la raadinayo midnimo, inaad adiga aad ka shaqayso dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxaad ku heli kartaa xasilooni siyaasadeed. Waana muujinnay in aan helnay xasilooni siyaasadeed, oo waa iska dhici kartaa. Siyaasaddu waxay leedahay muran iyo kala feker duwanaanshay leedahay. Waxyaabahan dhacdhacaya dhib ma laha. Waxa weeye waa exercise oo dimuqraadiyad ah weeye, ma aha kala tag iyo kala fogaansho ma aha. Waad aragtaan mar walbaba ay waxaan dhacaan, waxay ku dambaysaa in laisu soo noqdo oo caqliga shaqeeyo oo laga shaqeeyo danta guud. Waxaan yararka ah waa laga gudbayaa, waana ku soo jirnay, laakiin marna annagu ma gaarin level ah inaan wax ku duminno, in dowlad meesha laga saaro ma gaarin, in dowlad cusub maalin walba la dhiso ma gaarin. Waa taas weeye tan xasilooni darrada ah. Waana ku guulaysanay. Waxyaabaha aan noo qabsoomayna waxaa qayb ka ah arrintaasaa qayb ka ah.